Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaama, walaashiin Canab Baby Fashion. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh channelka si aa noqotid daawadaha ugu horeeyo. Haddaad hore noola joogo jirtana, soo dhawow, gacmo furan iyo qalbi saafi, walaal idin jecel. Maasha Allah, asxaabta qaaliga, maalmaha ma aqaani, qof walba xiisa leedahay maqalka ah xoogaa waa fog yahay, ma aqaani wax qaldan. Marka maasha Allah, soo dhadhawaada, hambalya idin wadaa iyo maasha Allah waxyaabo aad iyo aad u qurux badan oo aniga nafteeda cajabgeli, idinkana idin cajabgeli doono. Maasha Allah, waxaan iga wada barateen wax wanaagsan. Maasha Allah, sirta nolosha maanta idinkaga hadlaa iyo wax aad u qurux badan oo gabdhaha Soomaaliyeed aad u anfacayo. Maasha Allah, waa ujeedin, creamkan waa 5 days aad ugu qurux badnaan doontaa, maasha Allah, sideedoo kaleente biidnillahi kariim. Maasha Allah, creamkan waxaa la dhahaa Canab aa la yiraahdaa, waa cream cusub, waa aniga isaga isku magac ayaa nahay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Canab Skincare waxaa la rabaa asxaabta inay bartaan, ay la socdaan. Maasha Allah, waa sir aad iyo aad u qurux badan. Maasha Allah, creamkan hubiye aa idiin soo saaray, aad baa loo soo amaanay. Maasha Allah, kanna wuu ka darnaan doonaa biidnillahi kariim, waayo wax aniga ah hubinin idinkama idinka gadaayay, mana idin tusaayay. Ma fahamteen? Wax walba waxaa ka fiican walaaltinimada. Ujadiin, hortiina ayaa bacda uga fiiqayaa. Ma fahamteen, asxaabay? Waad dareemi kartiin. Maasha Allah, carafta ka baxeyso waa ujeediin, waa ujeediin. Asaga ayaa idin marsanaya. Waa ujeediin, asxaabay, kaamiradan ma idinka istaajinayay. Maasha Allah, wejigaaga si kasta uu yahay, maasha Allah, ayuu kaaga dhigayaa. Ma fahamteen, asxaabe? Maasha Allah, carafta ka baxaysa mana dhibsanaysid. Haddaa rabtana waa ku joogi kartaa, haddaa rabtana waa iska dhaqi kartaa, oo yani waxba dhib kuma keenaayo. Ma fahamteen? Kareema waxaa jiro wejiga kaa gubaayo, oo waxaa jiro waxyaa dareemeysid xanuun, maxaa la dhihi jiray, oo sidoo kaleente iyo inuu wejiga kaa fiiqo. Wejigan kaama fiiqaayo, cadaan qurux badan oo dhaldhalaal badan oo wuu kaa dhigayaa. Waxaa ku dhahay, maasha Allah, aadan ugu qurux badan doontaa. Waxa waaye, waxaan nafteeda ku baroobeynin naftaada kuma baroobeynaayay. Ha ka baqinaan ku leeyahay. Wax adiga maanta naftaada dhib u keenayane, waxaa ku dhahay aniga kuma keenaayi biidnillahi kariim. Waa ujeedin, hadda kareemkan waa kareem laga soo shaqeeyay, muddo badan loo fikiray. Ma fahamteen? Muddo badan ayaa loo fikiray si oo walaalaha Soomaaliyeed waxna uga dhimin, waxna oo u taro. Maasha Allah, waa wax yar oo aada u tayo badan. Waa wax yar oo aada u tayo badan, haddana ya wax idin taraayo. Maasha Allah, waa ujeediin, hadda wejigayga anaa marsaday. Haddaa umul tahay iyo haddaa aroos tahayba, insha Allah yuu ku dhaafin oo yaana lagaa dhameysanin aan ku leeyahay. Maasha Allah, haddaa umul tahay, hadda waa u baahan tahay inaad arag tirto, aad isku kala kiciso, ilan umulaa kasoo baxeysaa, aroosaa geli rabtaa. Maasha Allah, waa idinla kaftamaya. Maasha Allah, waana sax. Waxa waaye, quruxda dumarka waxay ku fiican tahay gacanta in lagu haayo. Ma fahamteen? Dumarka hadday gacanta iska daayaan, isdayactirin, ma qurxanaanayaan, waa og tahay. Marka waxaa ku dhahay, markasta waxaa la rabaa in layskala kiciyo, markasta waxaa la rabaa facaada inaa u leedan lama kalo qurux badnee. Waxaa ku dhahay yaana layskala waxeen. Maasha Allah, kana ujeediin, kan hore igugu furnaay oo hadda kii kaleento waa jirkiisa waaye, waa Canab Skincare. Maasha Allah, waa ujeediin, hadda kan wuu sijilan yahay, wuu sijilan yahay, laakiin kan haddana anuu ii furnaa dukaankan uu joogo, intaa iska furto, maaragtay, aa iskama marsaday. Maasha Allah, waa ujeediin, aada u weyn yahay, waayo jirka wuxuu u baahan yahay wax aada u weyn u baahan yahay jirka. Ma fahamteen? Jirka wuxuu u baahan yahay wax aada u weyn oo nagta loogu suro, yani lagu qurxiyo. Waa ogtiin, hooyada markay dhasho maxaa jirkeeda koro? Wasaq aada u badan. Ilaa markay uurka laheed oo dhanay aada u rafaaday, way jirkooday, waxaa ku dhahay dhibaato badanay martay. Hadda kareemka markaas saan u marsado, hadda maxaa aado meesha oo musqusha haddaa aado, aaday wasaqda iiga daadinaya. Ma fahamteen? Wasaqda dhan wuu daadinaa. Soo markuu wasaqda daadiyo, waxay noqonaysaa inuu wasaqda dhan kaa daadiyo, Aadana u qurux badnaato, ma fahamteen? Marka maasha Allah, kareemkan waxaa marsan kartaa jirka oo dhan, laakiin wejiga kuma jirto. Kan wejiga shuqul kuma lahan. Wejiga waa kana, ma fahamteen? Kana wejiga ah waa kana, kana waa boodinkii. Waxa waaye midkii aad marsan lahayd korka oo dhan. Marka maasha Allah, waa ujeediin, aadun u xiisan yahay. Carafta ka baxeysaa ku dhahay, raashin aa umaleysaa raashin. Wallahi maasha Allah, aad u carfayaa. Ya waa ogtihiin, aniga been iguma baranin. Marka maasha Allah, kareenka insha Allah soo tijaabiya. Lambarkeyga ayuu meesha u saaran yahay. Insha Allah screenshot ka qaado. Waxaa ku dhahay korkaa tartiibka ugu masaajeysaa ku dhahay. Haddaa maalin cad joogaysid oo yani aa rabtid inaad gurigaada ku haysatid oo rabin xataa inaa markaas diyaar aadan ahayn, qasabaan xataa inaad ka qubaysatid. Markasta oo markaa oo musqusha gashid, wasaqda dhan oo kaasiyaa kaa daadinayaa. Waa fahmi doontiin insha Allah. Marka insha Allah ka faa'iideysi wacan. Hadda markuu saas igu qalalo, waxaa iska jijibi doonaa wasaq badan. Hadda weli waqooyiha maho, waxaa arkaysin saana wasaq u daadanayso. Fiiriya, saasaa wasaqda. Markaa saas dhahdid oo saas dhahdid, wasaqda dhanaa daadanayso, ma fahamteen? Haddaa ku taabatid saabuun yariis ku taabatidne, maasha Allah, wasaqda dhan way kaa daadanaysaa. Waayo waa ogtihiin, ani hadda anigoo kaleente waa shaqeeyaa, ma aho? Gacmahayga waxay u baahan yihiin markasto inaa kareen mariyo oo yani busta haddii ku qabsato dheedheelkaaga ma fuqeyso. Dabeesha waa taqaanii, qofka uu suuqley wuu garanayaa dhibka uu leeyahay. Qofka marka uu dabeeshaas joogo, quruxdiisa dhan way dhumaysaa. Maxaa dhuminaya quruxda? Waxaa dhuminayo in qofkii oo yani ee dabeeshaas qayirto, qayiriso. Haddana ana dukaamadeena waa taqaaniin, haddana Isliin waa taqaaniin, ma aho asxaabay? Dadka asxaabta Isliila joogto way garanayaan. Maasha Allah, kareemkan waa xirinayaa, ma fahamteen? Tartiibka waa iska marsanaa, ma fahamteen? Marka maasha Allah, aad uu i caawinayaa, waayo wasaqda dhan oo iga daadinayaa. Marka maasha Allah, kana sidoo kaleente wuxuu ka sameysay asagana liin, wuxuu ka sameysaya liin iyo carrot. Maasha Allah, waa ujeediin. Maasha Allah, waa ogtihiin liinta wejiga waxay siisaa fitamiin ay siisaa, ma fahamteen asxaabey? Liinta fitamiin ay siisaa, bakteerigana way ka dishaa. Oo waa kareemka Hubiye, waa u fahamteen mo asxaabey? Hubiye cream wuxuu ka dilaa wejiga bakteeriyada oo yani wejiga waa dareemaysiin markuu dadka maaragtay nabraha qabo. Waxaa ku dhahay wejigooda markastaba tush tush dhalaayo oo nabraha kasoo baxayaan, afka caano caano ku wataan iyo wax biyo biyo ku wataan, oo marka la bajiyo salsal yeelanayo, ma aho? Dadkaasoo kaleente liinta iyo kaaroodka wejiga waxay u siinaysaa fitamiin, meelaha duldulashana way ka baabi'aysaa biidnillahi kariim. Marka maasha Allah, kareenka ka faa'iideysta. Isagana waa face cream, 5 days aada ugu qurux badnaan doontaa, waa 5 maalin biidnillahi kariim. Maasha Allah, isagane sidoo kaleente ma leeyahay boodin? Haa, wuu leeyahay boodin oo korka mid aad ku hagaajistid na waa idin sameynay, maasha Allah, waana idin keenay. Waa ujeediin. Hadda kan asagana anuu ii furan yahay. Ani wax kasta maaragta waa isku nag dhawaa, waayo wasaqda wax iga daadsha lee rabaa ani oo korkayga qurux iiga dhigo. Marka maasha Allah, waa ujeediin, waa ujeediin. Asagane waa kii boodinkahaa oo jirka, maasha Allah, saasuu u weyn yahay asagane. Maasha Allah, gabdho badan oo qaateen customerka ah aad asagana usoo ammaaneen. Marka maasha Allah, waxa waaye waa idiin sheegay haddaani gabar waxay ku fiican tahay inay gacanta isku hayso, soo ma? Marka gacanta la isku qabtaa idin leeyahay. Oo ujeediin, hanoo waxaa ku dhahay shaqeeyo oo u dhexeeyo saddex dukaan, oo u dhexeeyo gurigii iyo caruurtii, oo u dhexeeya customerkayga qaaliga ah oo ila soo xiriiraan. Maasha Allah, gabdho badan oo xaamiliyaal oo walaalahayga ah, maasha Allah, oo qof waliba inaa qanciyo aa isku dayo, maasha Allah, oo maanta qof iga xanaaqsan oo maanta xanaaq iga maqane uusan jirin. Qofka alaabu diray iyo qofkii oo markaas order qorto, kulli aan isku wada qanacsannahay, maasha Allah. Kulli waxaa ku qanciyaa haddana aniga nafteeda qanciyaa, marka gurigeyga qanciyaa iyo reerkeyga. Marka insha Allah, hooyo walbana waxaa u rajeynayaa guul iyo gobolnimo. Kartida waxay ka mid tahay geesinimada Ilaahay ku siiyey, maasha Allah. Waxa waaye hadduu geesinimo aa haysatid, marka maasha Allah, way aaday u fiican tahay, geesinimadan aaday u fiican tahay.
Hooyo isku filan inaa naqatid aaday u fiican tahay, maasha Allah. Xaajigeeda garab taagan markastaba. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxaa u fiican xaajigooda inay garab istaagaan, maasha Allah, tabaarakallah. Teeda kaleeto waxaa jiraan hooyooyin kalento oo yani single mother ah oo yani xaaji dhan aanay haysanin. Marka ayagan waxaa la rabaa naftooda inay dhiirigeliyaan, maasha Allah, ee garab istaagaan owlaadooda iyo reerkooda, maasha Allah. Markaa oo noqotid qof isku filan, qof adag markaa noqotid, maasha Allah, cadow aa yeelanaysaa. Cadowgana looma istaago, ma fahamteen? Markasta waxaa yeelanaysaa tilaabo kasta aa qaadid oo markaa hiigsatid inaad horumar gaaraysid, cadow ayaa yeelanaysaa. Haba kugu dhawaado ama hakaa fogaado, waxba isma dhaanto. Cadow waa cadow, marka looma istaago. Marka markii qof oo noloshaada saameeyo inuu rabo ama qofka markuu rabo inuu noloshaada dib u celiyo, looma istaago, danahaagana looma istaajiyo. Hamigaaga hore ayaa loogu socdaa, waayo haddii gadaal aa fiirisid, weligaa guul ma gaaraysid. Markaa hore fiirisid oo hortaada le aa u socotid, horumar aa gaaraysaa, noloshaadana waxay ku dambeynaysaa guul iyo gobonnimo, ma fahamteen? Marka insha Allah waxaa idin rajeynayaa inaa isfahmnay oo fahamteen, maasha Allah, barnaamijka aa idin wado. Codkayga hadduu idinku gaaban yahan, insha Allah caawa hadda si fiican inaa u qayliya umaleynaya. So haddii oo idinku sii gaabnaadan, insha Allah wax badan ayaan ka bedeli doonaa xaaladda, insha Allah. Idinka ayaa ii sheegi doono. Lamarkayga meesha ayuu saaran yahay, luuqa iga soo wici kartaan, maasha Allah. Qof waliba oo qancisa alaabtan screenshot ay ka qaadan kartaa. Waa isgarab fadhinaa, ma aho? Maantana is hor fadhinaa, saana isku hortaaganahay. Waxaa fiicnaa dukaanka idinkugu soo duubo oo waxyaabo badan aa aragtiin oo hadda idinka qarsan, laakiin way noqon diiday oo waxay ku noqon diiday time ma lahan, ma fahamteen? Maasha Allah, aad ayaa idin salaamayaa, waana idin jeclahay. Ilaahayna ha idin xifdiyo meel kasta adduunka joogtiin. Ilaahay ha idin dhaafo, ilaahayna ha idin dhowraa idin leeyahay. Waxaan idinkaga sii tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.